Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, habeen wanaagsan. Ku dhow kusoo dhawaada barnaamijka dhaxtaalka. Akhbaaraadkii ugu dambeeyay, asxaabay, Bollywoodka iyo Koonfur Hindi ayaa idinla soo wadaaga. Waxyaabo yaryar oo update oo aan soo helay ayaa jirta, asxaabay. Salman Khan filimkiisa ee Sikandar ayaa, asxaabay, jadwalkiisa aad u kulaalaa. Waqtiga iyo jadwalka ayaa dilaya, asxaabay, filimka la duubayo. Filimkana waad la socotiin, waxaa la daawanaa Ciidulfitriga 2025 ayaa la daawanaa, Abril 10-keeda meelahaas ama 5-ta Abril ilaa iyo 10-ka Abril meelahaas ayaa la daawanaa, asxaabi, oo bahalkii ku beegan Ciidulfitriga. Ninkan Ciidulfitri badan waa uu dhaafay. Ciidulfitriga ninka dhan aan ku maaweelo jirna filimaantiisa ayuu ahaa, asxaabi. Marka filimkiisa hadda ugu dambeeyey Tiger 3 underperformer oo noqday, xilligii heerkii laga rabana wuu gaari waayay. Marka sidaa darteed wuxuu rabaa hal filim uu kusoo laabta ayuu raadinayay. Filimaan badan oo saxiixday, kuwii kale haddana wuu iska dhaafay. Waxaa kamid ah The Big Bull ayaa kamid ah filimkii oo bahalkii oo Yash Raj Films ay lahayd, oo bahalkii Yash Raj Films yaa dhihina Karan Johar uu lahaay oo rabay inuu u sameeyo, wuu iska dhaafay. Marka film kaloo mass oo action oo cimaamadan wuxuu ka helaa dhankaas iyo bahalkii Sajid Nadiadwala, shirkadiisa Nadiadwala Grandson iyo AR Murugadoss. Sidaa darteed marka filimkan oo Rashmika Mandanna lagu soo diray ayaa, asxaabi, waxay u badan tahay inuu dibidhac ku imaanayo. Hadda jadwalka loogu talagalay filimka in la bilaabo waa 20-ka Juun. 20-ka Juun jadwalkii loo fadhiistaa iyo duubistii loo fadhiistaa looma kala kacayo. Mumbai iyo bahalkii iyo Hyderabad ayaa waxaa la duubaa 3 bilood oo jadwala ayaa la duubaa, asxaabay, oo shooting ah oo aan kala kac lahayn ayaa ka bilaabanaya dhankaas iyo Hindiya gudaheeda, asxaabay. Sidaa darteed marka AR Murugadoss ayaa culeys ku saaraya ninkan odaga. Culeyska AR Murugadoss ayuu ugu imaanaya, sababtoo ah AR Murugadoss wuxuu wadaa shaqada filimka SK 23 oo u sameynaya ninka odaga ahay Sivakarthikeyan oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo, ay ku weheliyaan Mohanlal iyo Vijay Tamuel ay ku weheliyaan, asxaabi, ayuu sameyntiisa wadaa, shaqadiisana waa socotaa. Laakiin filimkaas wuxuu lagu qasban yahay in 20-ka Juun intaan la gaarinba in lasoo gebagabeeyo. Hadda waxaa lagu jiraa May 24-teeda ayaa, May 24-teeda ayaa la joogaa. Waxaa u dhiman adigu waxaan iska dhihi karnaa 25 maalmooda u dhiman ayaan dhihi karnaa 20-ka Juun, asxaabe. Marka AR Murugadoss hadduu kasoo farxasha halkaas, filimka ninka odagaa waa ku tuuri karaa. Marka Salman Khan culeyska inuu ka degi doono ayay u badantaha, asxaabe. 20-ka Juun markii la gaarana shooting aan kala go' lahayn ayaa u bilaabanaya Salman Khan. Haddeertaa ninkan waa diyaarsan yahay, dhan walba wuu ka diyaarsan yahay, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, asxaabay, oo aanan ka tegi karin, Anil Kapoor ayaa haddana ciwaanka kusoo laabtay, asxaabay. Maalin dhexe waad ogeedeen, wuxuu ka baxay ninka odayga, wuxuu ka baxay filimkii Housefull 5 ayuu ka baxay. Arrimo jiro oo dhankaas iyo Spy Universe-ga dhanka Yash Raj Films ay leedahay awgeed ayuu uga baxay. Jadwalada isku imaanaya calashaan ayuu uga baxay. Maxaa yeele dheh, Agosto waxaa la bilaabaa Housefull 5 shaqadiisa. Agost haddana waxaa la bilaabaa filimka Alia Bhatt iyo Bobby Deol oo laadarka ka yahay Sharvari Wagh ay hogaamiyaasha ay ka yihiin oo Spy Universe-ga soo dhexgalaya ayaa la bilaabaa Agosto. Marka wuxuu u goostay dhankaasi Spyga u goostay, Housefull 5 saas uga baxay. Haddeertaan De De Pyaar 2 oo Ajay Devgn hogaamiyaha uu ka yahay iyo Tabu iyo gabadha la yidhaahdo Rakul Preet Singh ay ku jiraan qaybtiisa labaad ayuu haddana ka baxay. Maalin dhoweedaa lagu soo diray, haddana wuxuu ka baxaba filimkii De De Pyaar 2 Ajay gacantiisa ka baxay. Shalay wuxuu ka baxay Akshay Kumar gacantiisa, haddeertaana wuxuu ka baxay Ajay gacantiisa ayuu ka baxay, asxaabe. Marka sidaa darteed laba filim oo muhiima ayuu wuxuu u dhaafay Spy Universe-ga. Maxaa yeelay sargaalka ugu sarreeya Raw ayaa hadda loo magacaabaa filimka filimaanta haddeertaan oo dhammaan oo Spyga waa 2, Tiger 4, Pathaan 2 iyo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh. Filimka hadda ay shaqadiisa Agost ay bilaabanayso, waayo filimka De De Pyaar 2 Agost ay shaqadiisa bilaabane, Spy Universe-gana wuxuu bilaabanaa ee Agost ayay bilaabanay. Marka sidaas awgeed wuxuu yidhi: "Anigu nin odayaan ahay, dhowr meel ma kala aadi karay, halkayga filana suubsanaa, Spy Universe-ga u go'ay, sargaalka Rawna ayaan matalaa, waa idin salaama," ayuu yidhi. Marka laba filan hadda saasoo uga baxay, asxaabi. Filan yaroo laakiin waxaa jira oo digitalka laga daawanayo hadda, asxaabi, magaci ma xasuustay. Filim taxanaaha jira oo digitalka laga daawanayo, waxaana hadda lagu madalsan yahay filimkan inuu labada bilood oo soo socoto, June iyo July, uu soo gebagabeeyey taxanahaas oo Spider miya, Sbader miya, wax saas ayaa la dhahaa, asxaabe. Asxaabe, magaca taxanahaas bal igula soo wadaaga commentiga, ma xasuusta hadeertaane. Filimkaasaa jiro, waxaana lagula taliyey inuu iska gebagabeeyo labada bilood oo soo socota, June iyo July. Waxaasoo amara waxaa bixinayo shirkadda Yash Raj Films oo Aditya Chopra oo iska leeyahay ayaa bixinaysa, asxaab. Heerkaasaa la marooyaa, asxaabe. Marka idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Sidoo kale yaan iloobin taxanahaas Anil Kapoor waa iga hoos baxsan yahay, Spider miya, wax saas ayaa la dhahaa, asxaabe. Commentiga igu soo qora bal, waa hilmaama magacaasi.
Sidoo kale asxaabay, waxaa dig soo yiri posterkii iyo announcementigii aan ka sugaynay ninka odaga ahay Kartik Aaryan oo maantadii hore aan idiin soo gudbiyey. Filin waxaa jiro oo Suuriya iyo Jyotika ay u maalgelinayaan oo Kartik filimkiisa 27aad uu yahay ayaa idiin sheegay asxaabay maanta duhurkii muuqaalka ugu dambeeyey. Marka sidaa darteed maantay isla galabta ayaa lasoo bandhigay asxaabay. Posterkaana lasoo diray. Magaciisa waxaa la Meiyazhagan ayaa la dhahaa filimka magaciisa, waana film fariinta familiyaaraha wata asxaabay, oo waxaana hogaamiyaha labaad waxaa ah Arvind Swami ayaa hogaamiyaha labaad ee asxaabay. Filimkan waa familiyaaro iyo arrimaha jahwareer, shactaro iyo comedy isku jira waa asxaabay. Labadan ayaana ku midoobayaan. Labadan kulley waa markii ugu horreysay oo isku imaadaan Kartik iyo Arvind Swami asxaabay. Filimkaana waa film comedy ah, 6da bilood oo hadda dhiman sanadka ayaana filimkan la dhamaystira asxaabi. Feestada Pongalna waa la daawanaa dhankaasi Tamiilka. Waxaa lagu adkey rabaa Ajith Kumar ayaa lagu adkey rabaa asxaabay. Filimkan waxaa director ka ah Prem Kumar ayaa directorka, Jyotika iyo Suuriyana way u maalgelinayaan asxaabay. Sidoo kale asxaabay, filimka HR hogaamiyaha oo ka yahay ee lagu magacaabo Krrish 4, taxanayaasha Krrish asxaabay. Filimkan oo hadeertaan maalin dhoweed waxaa laisla dhex marayay in ninka odaygaa Siddharth Anand oo director oo ka noqon doono asxaabay, laakiinse waa uu diiday, kuma jira ayuu yidhi baalkii director. Wuxuu doorta dhankaas iyo maalgelinta iyo qaabeynta ayuu doorta asxaabay. Ninkan odagaa shirkadiisa Marflix iyo asaga way isla maalgelinayaan filimkan iyo familka Rakesh Roshan asxaabe oo ah HRABs. Sidaa darteed marka hadda waxaa lasoo calaamadeeyey asxaabe filimkan shaqadiisa iyadoo bilaabana waxaa lasoo calaamadeeyey oo laga soo qabtay filimkan xilliga la daawanaya Diwali 2025ta ayaa la daawanaa, ama saa u taqaanin bisha 10aad 2025ta Oktoobar ayaa la daawanaa asxaabe. Filimkan 2025ta Oktoobar ayaa ah xilliga la daawanaya Krrish 4, sida hadda warbixinada ay leeyihin filimkan. Marka hadda asxaabe directorkii sameyn lahay looma hayo, keliya filimka sheekadiisoo qoran iyo hogaamiyihii oo keliya lahaya, laakiinse directorkii sameyn lahay ilaa hadda lama hayo. Waxaa waxay u badan tahay Rakesh Roshan inuu directornimada mar kale uu kusoo laaban doono filimkan uu agaasimi doono asxaabay, laakiin ninkan haddeertaan waa odayo, kama bixi karo xilligan asxaabay. Qajajac iyo qababaca istootoos kama bixi karo. Ama Siddharth Anand waxaa laga yaabaa in lagu qanciyo filimkan inuu sameeyo, laakiin hadda waxaa ka cusub in Diwali 2025ta la daawanayo filimkan ama Oktoobar oo bisha 10aad ee 2025ta asxaabay. Sidoo kale asxaabay yaana ka tegin, waxaa waaye gabadha la yidhaahdo Kajal Aggarwal, filimkeeda Satyabhama ayaa asxaabay waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan inaba aan caadiyin. Gabadhan hogaamininimada ay qaadatay, askariyadda iyo iska daba wareega iyo khiyaanada loo maleegayo mararka qaar goosgooska laftirkiisa waxaa ka dhex dareemaya filimka qaabka u socdo. Waa filimka wuxuu ku socdaa waa dil qorshaysan oo qarsoodi ah oo aanan la fahmayn, oo ayada xataa shaqada mar looga casilayo. Inta dilalka ay farabataan ayaa haddana mar kale loo yaraa. Prakash Raj ayaa ku jira asxaabi oo Soomaalida u taqaana see rabtaa adigu asaana sargaalka ugu sarreeya, waliba ciidamada intuu ka eriyo haddana ciidamada uu kusoo celinaya. Gabadhan waxay la soo baxay performance aan inaba aan caadiyan ee Kajal la soo baxda asxaabay. Filimkana agaasin fiican ayuu haystaa asxaabay. Haddii sheekadiisa ay xumaata ma sheegi karin, laakiinse goosgooska haddii wax lagu cabirayo waa blockbuster goosgooska asxaabay. Qaabka ay filimka u jilayso, u dagaalamayso, ma ahan xataa gabar xabad ku dagaalamaysa, ma feer iyo faralaaba ka dhacay Kajal Aggarwal. Wax dhaaxaa way aragtay hogaamiyayaal actriine oo niman eh oo bahalkii oo feer iyo faralaab ridaa way aragtay, laakiin hadda banaankeedii ku dhacday. Waxaa u malaysaaba gabar oo weligeedba micnaha action jili jirta ayay u qaab egtaa asxaabi. Sida filimka goosgooska sida loo dhigay asxaabi, markaa aragtay si u dagaalamayso, si u haadhaadayso, u biibiibayso, si saldhigga dhexdiisa dadka ugu garaacayso, banaanka si wax ugu dilayso, adaaba yaabaaba, indhaha lagama qarsan karo goosgooska asxaabi. Anigan hadda xataa inkaga sheekeynayo saddex jeeraan daawado goosgooskaas, waa 2 daqiiqo iyo dhowr iyo 20 ilbiriqsi miya, wax saas waa. Saddex jeeraan ku xijta asxaabay. Communityga ayuu idin yaalla, halkaasna kasoo daawada. Kulley anigu waxaan siiyey 4 star ayaan siiyey goosgooskan Kajal Aggarwal, banaankeedu ku dhacda asxaabi. Waxaana la daawanaa 7da Juun ayaa la daawanaa asxaabi. 7da Juunna ma dheero, waa uun wax yaraa nooga dhimo, 15 maalmood miyaa ma aqaana, 15 maalmood wax saas ayaa ka dhiman asxaabay. Goordhowna waad daawan doonaa asxaabay. Marka muuqaalkeena caawa halkaas oo ku egyahay, adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.